الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu qaadan doonnaa walaalayaal darsigii aynu ku soo jirnay iyo mowduucii aadaabun wa sunan yaxtaaj ilayha almuslim. Adabta maanta aynu qaadan doonno iyo sunnaha aynu qaadan doonnaa waxa weeye ciyaadatu lmariid, qofka buka booqashada la booqdo iyo fadliga lagu helo. Gaar ahaan qofku markuu sooman yahay saddex shay hadday u jamcaan qofka, nebigu wuxuu uga markhaati kacay janno calayh salaatu wasalaam. Jannada waxa uga hadhay inau dhinto uun, kama fi saxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyey: man caada alyawma mariidan, maanta yaa soo booqday qof buka? Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Wuxuu nebigu yidhi: maanta yaa raacay janaaso? Abubakar baa yidhi: aniga. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa sadaqad la baxay maanta? Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkuma kulmaan saddexdaa arrimood ilaa hadday ku kulmaan jannada ayuu ku golaa. Marka waa arrimaha xilliga qofku qodobka afraad yaa maanta soo waabariistay isagoo sooman, waa afarta arrimood. Markaa saa'imka isagoo sooman saddexdaa kalena raacsada waa asbaabtii jannada lagu gelayay wey. Ciyaadatu lmariid waxay ka mid tahay aadaabta sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam ee weyn ee nebi Moxamed uu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, uu u jideeyey ummaddiisa. Waana aadaabta iyo akhlaaqda mujtamaca muslimka ah ee waxa weeye toosan, mujtamaca muslimka ah ee sarreeya, mujtamaca muslimka ah ee hoggaansan ee shareecada ku beegan ama ku toosani waxa weeyaan uu la yimaado. Sidoo kale sharciga islaamku wuxuu la yimid ama Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka wuxuu inoogu keenay maxaasin alakhlaaq wasuluuk, akhlaaqda teeda wanaagsan iyo dhaqannada wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala si uu ugu sugo qofka muslimka ahina ama qofka insaanka ee bini aadamku guud ahaanna kama suulo ama kama baxo laba xaalo midkood. Labadaa xaalo ayuu dhexdooda wareegaa qudrada Ilaahay iyo doonitaanka Ilahay isagoo ku sugan. Labadaa xaalo waxa weeye alcaafiya aw alibtilaa, inuu yahay qofku mid Ilaahay caafiyo iyo musaamaxo iyo caafimaad uu siiyey, iyo inuu yahay mid la imtixaamay. Caafiyatun fii badanih, wa caafiyatun fii diinih, wa caafiyatun fii maalih, wa caafiyatun fii ahlihi wa awlaadih. Mid loo caafiyey ehelkiisa, awlaaddiisa, naftiisa, jidhkiisa, maalkiisa iyo diintiisa, iyo inuu yahay mubtalan, mid la imtixaamay oo ibtilaa ku sugan oo lagu imtixaamay umuuraha aynu sheegnay wax ka mid a ama idilkoodba. Labadaasunbuu qofku midkood u dhexeeya. Xaalad saddexaad ma jirto, taalama annahu caayish fi dunya, inta uu adduunyada ku nooliyey qofku. Sidaa daraaddeed xanuunkuna wuxuu ka mid yahay aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray insaanka, maqaadiirta insaanka ku timaada ayuu ka mid yahay. Waxaa xanuunsanayey safwat alkhalq wa khiirat alambiyaa, khalqiga kii ugu wanaagsanaa, ambiyada ugu khayrka badnaa, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam, kaana yamrad, waa xanuunsanayay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu Ibn Mascuud u soo galay ee nebiga uu sidaa u taabtay baa rasuulka wuxuu ku arkay xumad iyo nebiga sal allahu alay wasalam kulayl jidhkiisa ka soo baxaya. Qaala: inaka latuucaku wackan shadiida, aad baad u xanuunsanaysaa rasuulka allow buu ku idhi. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa la ii xanuunjiyaa oon u xanuunsadaa siday laba nin oo idinka idinka midii u xanuunsadaan. Yacnaa sabirka laba idinka idinka midii ay u leeyihiin iyo dulqaadka ay u leeyihiin xanuun ayaan u dulqaataa anugu kelidee buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xaalaadka noocaasiya waa xaalaad ku iman kara Qofka muslimkaa biay laxda min alaxadaat, xaalad kastay ku iman karaan, ilbiriqsi kasta ku dhici karaan. Mana garantiin qof haystaa ma jirto annahu yaciish daa'iman fii caafiya, inuu weligiiba ku noolaanayo caafiye iyo nabad iyo maxaan ku idhahdaye waxa weeye barwaaqo iyo raynrayn iyo caafimaad. Qof garantiin u haystaa ma jiro. Naftuna xaalaadka ay ku noolaato ama ay isugu beeganto adduunyadu, ilaa nafsa almu'min, nafta muuminka mooye, Ilahay naftu u naxariistay mooye, way qooqdaa naftu, tadqaa, way qooqaysaa, qooq baa ku dhacaya. Marka qofkii muslimkaa had iyo jeeraale nafta qooqeeda wuxuu ku xakameeyaa inuu xasuusiyo nicmadan ay ku jirto inay waayi karto, dad waayena isla markaa adduunyada ay kula nool yihiin. Hada da'bu lmuslim, dhaqanka muslimku waa kaas. Waa qof had iyo jeeraale ku nool inuu naftiisa xakameeyo oo xaaladdan ay ku jirto mooye uu daalacsiiyo xaalado kalena inay jiraan, xaalaad kale inay jiraan. Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, nabigu sala allahu alayhi wasalam dagaalkii la odhan jiray qaswatu Mu'ta, markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu u aargooy inuu u aargooyo go'aansaday saxaabigii iyo ergeygii la dilay Alxaaris ibnu Cumayr Alasdi radia allahu canh, nabigu sala allahu alayh wasalam sulxu Lxudaybiya markuu dhacay, heshiiskii Xudaybiya, ee jaanibkii Quraysh iyo dhinacii Quraysh nebigu ammaan uu ka helay, ayaa nebigu wuxuu u farabaxay oo u gacan bannaanaaday in uu u diro digniino iyo maaragtay waxa weeye hidaaya uu ugu baaqaayo xaggeeda muluugtii iyo umaradii arlada xukumaysa. Yacnaa haddii uu yahay Kisre, haddii uu yahay waxa weeye Heraqla, haddii uu yahay Najaashi, haddii uu yahay waxa weeye kuwii la midkaha ama iyagu ay xukumayeen sida Mundir ibnu Saawi iyo kayrkii, buu nebigu calayh salaatu wasalaam waraaqo badan iyo rasaa'il badan nebigu u diray calayh salaatu wasalaam. Rasaa'ishaa rasuulku diray qaar la soo diiday way jireen, qaar la aqbalayna way jireen, laakiin dhammaan rususha badankooda waxaa lagula dhaqmaya xataa haddaan la aqbalin farriintay sidaan adabiyan si wanaagsan in loo soo dhoweeyo. Rusushaa nebigu diray ee ergooyinkaa waxaa la dilay keliya Xaaris ibnu Cumayr Alasdi. Waxaa dilay ninkii la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Camr Alghasaani, amiirkii haystay mandiqat Mucaan, maaragtay waxa weya Mucaan iyo Mu'te iyo maaragtay waxa weya Abyan iyo dhulkaa waxa weeye ninkii haystay eryadaa Baytulmaqdis bay ku dhow yihiin tuulooyinkan yaryaryo, waa tuulooyinkii Shaam dhulkii la odhan jiray ka tirsanaa, ama Suuriya de waxa weeye iyo Lubnaan iyo Urdun iyo maaragtay waxay ka tirsanaan jiray wakhtiga ay isku midka qura ahaayeen. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu go'aan ku gaadhay inaan laga aamusin dhiigga Xaaris ibnu Cumayr Alasdi. Kadib nebigu sal alla alay waslam wuxuu diray ciidan qawaamuhu 3000 muqaatil, ciidan 3000 oo dagaalyahan gaadhaya buu nebigu diray calayh salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu ku amray inay Mu'to tagaan, Mu'ta halkii lagu dilay saxaabiga ah, halkaa inay istaagaan. Saddex qaa'id buu nebigu magacaabay. Waa dagaalka keliya rasuulku saddex qaa'id magacaabay sal alla alay wasalam. Alqaa'id alawal liljuyuush, hogaamiyaha koowaad wuxuu ahaa Zayd bin Xaaritha radia allahu canh. Fain usiiba Zayd fa Jacfar, fain usiiba Jacfar fa Cabdullah bin Rawaxa buu nebigu yuri sal ly slam. Haddii Zayd shahiido, Cabdullaahi bnu Rawaxa waxaa ku xiga Jacfar, haddii Jacfar shahiidana waxaa ku xiga Cabdullaahi bnu Rawaxa. Markii ciidankii ay bilaabeen inay magaalada Madiina ka baxaan, saxaabadii umarada ahayd iyo saxaabadii waaweyneed ee ajilada ahayd iyo rasuulku inay sii dhoweeyaan oo ay amba bixiyaan ay u soo baxeen ee lagu soo uruuray loo duceeyey, ayaa waxa weeye Cabdullahi ibni Rawaxa. Yani waxaan u soo qaatay hadihi alqisa shaahidka ku jiro oo kan ah inuu qofka muslimkii mar walba yahay xaaladdu ku jiro xaalada aan ahayn mid ay u muuqato, tanna ku mahadnaqaya hadday nicmo tahay, hadday balaayo tahayna ku sabraaya, ta dambe ee uu geli doono ama waxyaalaha sugaya naftiisa waxa weeye ku hogaaminaya. Cabdullahi ibni Rawaxa waa ooy. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa ku helay?
Qaala: wallahi maa yubkiinii khawfan min almowt walaa dannan bikum. Igama oohinayso, ayuu yidhi, cabsi aan geeri ka baqaayo oo jannadu jihaadku waaba kaan u socdo iyo inaan shahiida. Laxa jeclo idinka aan idinka qabo oo aan xiise aan idiin qabo oon isleeyahay ma kuwanaad ka tegaysaa talow, miyaad kusoo noqon talow mise kusoo noqon maysidna, ma jirta buuhi. Laakiin waxaan maqlay Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam oo aayad Qur'aan akhriyay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Allah wuxuu yidhi idinka mid maaha ruux ilaa jahannama mid ku arooraya oo dul maraayo weeye. Famaali bacda alwuruudi min suduur, maxaa i garansiiyey markaan jahannamo dul mara dabadeed inaan badbaadayo oo aan dhaafayo? Inaan dul marayo waa la sheegay oon ku aroorayo, laakiin inaan gudbayo cidi iima sheegin. Taasaan ka warwarsan oon ka walbahaarsan, ayuu yidhi. Waxaan ka mid ahay cidda gudubtaa mise ka mid noqon maayo? Haakada nafsu lmu'min, wa hada da'bu saalixiin wa khuluqu almu'miniin. Da'biga saalixiintu waa kaas, khuluqa mu'miniintuna kaa weeye. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nafta mu'minku waa tuci ku cibro qaadata waxyaalaha asiibaya walaaladii iyo kayrkiisa adduunyada kula nool. Waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: asaciid laman juniba alfitan. Saciidka iyo ka liibaane waa ruuxa fitna laga fogeeyo. Waxay culammaduna idhaahdaan: asaciidu man ictabara bigayrih. Liibaan waxa liibaanay oo liibaano ah oo liibaan la yidhaahdaa ninka ku cibro qaatay kayrkii, man ictabara bigayrih. Xanuunka qofka haya ama qofka buka oo lasoo booqdaa oo la ziyaartaa wuxuu ku xasuusinayaa nicmat asixati waalcaafiya, nicmada caafimaadku ku xasuusinaya. Nicmataan maqbuunun fiiha kaiiru min annaas, laba nicmo dad fara badan baa ku dagan oon ogeyn buu nebigu yihi: alsixatu walfaraaq. Alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo faraaqada. Ummad badan iyo dad badan ayaa ku dagan oo aan ogeyn nicmada noocaasiya buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed rasuulkeennu sala allahu alayh wacala alih wasalam wuxuu ka dhigay booqashada qofka muslimka ah la booqdo ama qofka buka min xaqi lmuslim cala akhihi lmuslim, waa xaqa qofka muslimkii ku leeyahay walaalkiisa kale ee muslimka ah. Wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhuma: amaranaa rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam biciyaadati almariid waitibaaci aljanaaza wa tashmiiti alcaatis wa ibraari almuqsim wa nasri almadluum wa ijaabati addaaci wa ifshaa'i asalaam, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, muttafaqun calayh. Wuxuu nabigu yihi buu yihi, nabigu wuxuuna faray qofka buka inaan soo booqanno, janaasada inaan raacno, qofka hindhisa inaan u ducayno. Bal aadaabtana fiirsiya, khuluqan cajaa'ibkee dad badani ay moogan yihiin, ajrigay leedahay iyo fadligay leedahay. Haddana hadduu ruuxu hindhiso waa inu idhahdaa alxamdu lilah, ka maqlayaana waa inu idhahdaa yarxamuka Allah, isaguna waa inuu ugu jawaabaa yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum. Waa ducaa habatat can الnabiyi sala allahu alay alih wasaxbi wasalam. Markaad hindhisto qul alxamdu lilah, alxamdu lilah dheh, ha iska hindhisino. Haddii maanta dadka mikrofoonka lala dhex qaado, markaad hindhisto maxaad tidhaahdaa? Qaar badan baan garanaynba, qaar waaweyn 70 jira ah oo marka la yidhahdo diinta halkan baa diin laga sheegaya, adeer diin waa ka dheregsanay, 70 baan madaxa ka goynay ayuu iska odhanaya, midna garan maayo. Maxaad dad hindhista maxaad tidhahdaa? Waa su-aasha ugu yar, absad shay laa yacrif, ma garanayo. Waa nasiib dar mima yu'saf, wax laga murugoodo wey. Waa min aadaabi alislaam, waa min xaqi lmuslim calaa akhiihi lmuslim. Xuquuqda walaalkaagani kugu leeya waxaa ka mid ah idaa catasa an tushamita lah, haddii uu hindhiso inaad waxa weeye markaa aad u ducayso. Waxaa aadaabta kale ay tahay xaqa kale muslim ku leeyahy ibraar lmuqsim, qofka dhaarta dhaarta in loo oofiyo. Hadduu walaalkaa kugu yo tago, wallahi waad ila joogaysaa, culayskay doontaha kugu ahaato, inaad dhaarta u oofisid wey. Ibraar lmuqsim waa xuquuqu lmuslimiin Calaa bacdihim albacd, barho barh kale ay ku leeyihiin. Nasru lmadluum, qofkii la dulmiyey in loo hiiliyaana waa min xuquuqi lmuslimiin, muslimku xaqa uu ka kale ku leeyay weeye. Ijaabatu daaci, kii kuu yeedhay inaad ajiibto, hadduu kuugu yeedho weliimo, hadduu kuugu yeedho xaflad, haddii uu kuugu yeedho markaa booqashadiisa, hadduu kuugu yeedho inaad wax la qabato, waa inaad ajiibto. Idaa lam yakun fii ijaabatiha munkar, haddaan aqbalideeda munkar ku sugnayn. De hadduu xaflad kuugu yeedho laga jaasayo ama laga heesaayo oo miis laga garaacayo iyo durbaanno waaweyn, falaa tujibhu. Waayo inaad tagto oo dhegahaaga u furto macsiyo Rabbi waa cisyaan lilkhaaliq, Ilahay baad caasiday. Walaalkaa inaad ku adeecdaana waa daaco makhluuq. Culimaduna waxa nabiguna wuxu uhi sal ly slam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco Ilaaha khaaliqa waxa lagu caasiyo jala wacala, laguma adeeco makhluuq. Marka maadaama macsiya ku sugan tahay, dee tegi maysid, waad ka cudurdaaro, isagana waad uga nasteexayn. Waxaad leedahay halkaa xumaan baa ka jirta, xumaanta noocaasi anigu ma tago, munkarkaa waxa weeye markaa ma dhegaysan karo, adiguna ha tegin, ama munkarkaa zuuli, ida kaana biqudratihi an yuziil, duu kari kara inuu zuuliyo. Xaqa kale wuxuu yahay ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo. Intaaba nebigu una amray buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa toddoba xaq weeye. Toddobadaa xaqba nebiga ayaana faray buu ihi: salaanta inaanu faafinno, qofka hindhisa inaanu ducayno, ka noo yeedhe muslimka inaanu ajiibno, janaasada inaanu raacno, inaanu qofka dhaarta u oofinno, in waxa weeyaan ka dulman aan u gargaarno, iyo in aanu soo booqanno walaalka xanuunsanaya muslimka ah. Sidoo kale nabigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi xadiidka Abu Hureyra warinaya, muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim ba ay isku waafaqeen: xaqu lmuslim cala lmuslimi khams: radd salaam, wa ciyaadat lmariid, waitibaaci aljanaa'is, wa ijaabati addacwa, wa tashmiit alcaatis. Xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahay shan weeye. Waa inuu markuu salaamo salaanta ka qaado, inuu soo booqdo hadduu xanuunsado, janaasadiisa inuu raaco, inuu waxa weeye aqbalo oo uu maqlo o ajiibo markuu u yeedho, inuu markuu hindhiso u duceeyo. Sidoo kale walaalayaal, mariidka iyo qofka buka booqashadiisa wuxuu ka dhigay nebigeennu sala allahu alayh wasalam waddo loo maro Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo jannadiisa. Bal hadda fadliga intaa laga eg, qof buka oo walaalka oo muslimood soo booqato, waxa aad ku helaysaa ama ay sabab kuugu noqonaysaa waddadii loo mariyey raxmatullaahi wa jannatihi wa fadlih, naxariista Alle iyo fadliga Alle iyo jannada Ilahi subxana wa tacala. Abu Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam Ilahay inuu yihi jala wacala, wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha yaquul, waa xadiis alqudsi weeye, fima yarwi nabiyu sal ly slam can rabbi kama fi saxiix Muslim, ina Allaha yaquul, in Allaha caza wajala yaqulu yowma alqiyaama: ya bna aadam, maridtu falam tacudnii. Qaala: ya rabbi, kayfa acuuduk wa anta raba alcaalamiin? Qaala: ama calimta ana cabdii fulana marida falam tacud? Ama calimta anaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Ya bna aadam, istadcamtuka falam tuطcimnii. Qaala: ya rabbi, kayfa uطcimuka wa anta rabu alcaalamiin? Qaala: ama calimta anahu istadcamaka cabdii fulan falam tuطcimh? Ama calimta anaka low acamtahu lawajadta dalika cindii? Baad oo fiirsa xadiidkaas cadiimka, waa xadiiثu cadiim habata can الnabiyi sala allahu alيه wasalam bisanadin saxiix. Ya bna aadam, istasqaytuk falam tusqinii, falam tasqinii. Qaala: ya rab, kayfa asqiik wa anta rabu alcaalamiin? Qaala: istasqaaka cabdii fulan falam tasqih. Ama calimta anaka low saqaytah lawajadta dalika cindii. Wuxuu Ilah yidhi xadiidkan qudsiga ah, ilaa yowma alqiyaama wuxuu yidhahdaa buu nebigu yidhi: ina aadanow, waan xanuunsaday, imaad soo booqan. Markaasuu addoonka odha: yaa Rab, sideen kuu soo booqan karaa adigoo rabbulcaalamiin ah? Miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel xanuunsaday?
Oo aanad soo booqan. Soodiga og maaha, haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu ilah yihi subxana wa tacaala. Yacni raxmaddaydii iyo jannadaydii iyo gufraankaygii iyo dembi dhaafkaygii waad la kulmi lahayd. Waan ku quudin weydiisto, waxba imaad siin, imaad quudin. Rabbi, sidaan kuu quudiya adigoo rabbulcaalamiin ah? Addoonkaygii hebel miyaad ogey inuu quud ku weydiistood quudin weyday? Miyaad ogeyn haddaad quudin lahayd inaad agteeda ka heli lahayd ajriga quudintaas? Waan ku waraab weydiisto, imaad waraabin. Rab, sidaan ku waraabiya adoo rabbulcaalamiin ah? Addoonkaygii hebel miyaanu kaa waraab dalbin oonad waraabin waayin? Miyaad ogeyn haddaad waraabin lahayd inaad agteeda ka heli lahayd ajrigeeda? Waa xadiisun cadiim weeye, inagu dhiiri gelinaya inaynu booqanno dadka xanuunsanaya. Cisbitaallada haddaad tagto cibraa kuu kordhaysa, ka lugtu go'an tahay, ka faruuryuhu maqan yihiin, ka madaxu kala barh yahay, ka sanku go'an yahay, adiguna aad tahay mucaaf, qof caafimaad qaba oo lixda laxaadba u dhan yihiin. Markaasaa tara alcibar. Dadka bukaa in cisbitaallada lagu booqdo waxaa ka mida fawaa'idda iyo faa'iidooyinka leedahay. Dad badan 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 oo xanuunsanaya cisbitaallada yaalla laa yacrifuuna kayfa yusalluun, say u tukanayaan ma garanayaan, maba tukadaanba qaarkood. Hadduu xataa tukan jiray, waxaa laga yaabaa sariirta marka la dhigay inay salaadi ugu dambayso ilaa intuu caafimaadayo, waayo laa yacrif. Shaydaanku wuxuu odhanayaa: sida dadka bukaa u tukadaan miyaad garanaysa? Maya, iska daade haddaba, salaaddaa ku ciyaarin, waa salaadda Ilaahay hawaalina, iskaga tag. Waa waxyu shaydaan. Miyaad weyse qabtaa? Maya. Soddonka adigu kaa socoto maa, ma weysaa kuu dhowrmaysa? Dhulkaaga iyo eryadaadu waa wada nijaas, salaadda Ilahay ciyaarta ka dah. Waa waxyu shaydaan. Ama jaahil la fadhiyo qaad iyo sigaar burburnay intaa ku odhanay, waxba garanayn, weligiiba fooda dhulka aan dhigin. Dadka culammada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmigu inay booqdaan cisbitaallada waa muhiim jiddan, oo salaadda kala hadlaan, ood 5 daqiiqood waadh marto, hal waadh 5 daqaa'iq, oy darafka intaad istaagtaa tirada: "Ismacuuni, idhegaysta, war salaadda Ilaahay tukada. Ilaah xanuunkan idiin keenay caafimaad buu idin siin karaa, caabuda suu caafimaad idin siiyo, sidaa u tukada." Kii dhinacaa u jiifsan karo saa u tuko, kii dhabarka u jiifsan karo saa u tuko, kii fadhiisan karo saa u tuko. Haakada yani aad bartid waa muhiim jiddan. Waxyaalaha loo aadka loogu baahan yahay bay ka mid tahay in salaatulmariid dadka la baro. Dhakhaatiirta iminka waddanka Sacuudiga oo kale khayrkiisa waxaa ka mid ah cisbitaallada haddaad tagto meel walba laayaxad iyo boodh weyn baa ku dhejisan oo salaatulmariid lagaga warramayo, oo culammada hadalkoodii oo axaadiistii iyo aayaadkii ku qoran yihiinoo nin kastoo wax akhrisan karaya uu arkayo u garanayo. Waxaa ugu rakiba meelaha shaashado waaweyn oo salaatulmariid lagu tusaayo sida qofka bukaa uu tukanayo. Waxaa laga yaabaa mid qofku markuu xanuunsado uu baqaa, waayo markuu caafimaad qaba inuu geerida uga dhow yahay buu aaminsan yahay iminka, dabeedna uu kurbanaya, wax waa qaadan og yahay, aad buu wax u iyo marka xabaaraha la joogayo dadku wax qaadashada aad bay ugu dhega nugul yihiin, waayo naftu waa doqonoo way didsantahay markan oo kale. Marka in looga faa'iideeye wey. Marka naftaadina waad uga faa'iidaysanaysaa oo waad ku cibro qaadanaysaa, iyagiina waad u ducaynaysaa, cibaadadoodiina waad u saxaysaa. Marka gaar ahaan iyadoo guud ahaan aynu wada booqanayno dadka xanuunsanaya, si gaarana waxay usii saarantahay dadka dalabatulcilmiga ah inay dacwad ahaan uga faa'idaystaan khayraadka noocaasiya. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canh: cuudu lmariid wa atcimu ljaayic wa fuku lcaani. Wuxuu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam: warka buka booqda, ka baahan ee gaajoonaya quudiya, ka maxbuuska ah ee waxa weeye la qafaashayna soo furta oo ka bixiya waxa lagu haysto. Waa kii dee lagu haystay ama dayn loo haystay ama waxa weeye dulmi kale lagu haystay, ee isagoo aan daalimka ahayn ee bisifa rasmiya ama sharciya dee loo xidhin. Ilaa haddii uu daddii qof dilay oo loo qabtay, qof dadkii uu qofka ka dilay loo hayo, fukulcaani ma noqonayso. Ee waxaa la rabaa cala albiri wataqwa, tacaawunka iyo iskaashigaagu inuu noqdo cala albiri wataqwa inuu noqdo. Weliba qofka isagoo jeelkaa ku xidhan oo dayn loo haysta aad ka bixiso, laa yansaaka abadan, kuma iloobayo. Dadka Ilaahay wax siiye way ka faa'idaystaan jaanisada saas oo kale ah.
Waxa weeyaan, iminka haddaad aragto ummadaha muslimiinta ah, gaar ahaan duwal alcarab, dadkooda waxaystay Ilaahay wax siiyey, mawaasim cayiman bay aad u faa'iidaystaan. Ramadaanta innaga milyaneerka ah midh saambuuse ah bixi aan lagu karayn ee miskiinka soo hor istaaga, Allah ina siiyo, Allah kariim, waxsan Allah. War saambuusaan koleba riyaad u dhigaysa daadinsa wax ka sii. Way nafteenna waxaan la qabsan alinfaaq. Wallaahi waxaad arkaysaa ilmo yaroo 18 jir, 19 jir ah oo Ilaahay wax siiyey, oo laga yaabo jeeblayaasheenna oo kale inuu la lacag yahay, masjid dhan intuu ka kaco ilaa masjidka anaa afurinaya. Wuxuu garanayaa waxaanuu bixinaya in ka badani soo gelayso. Innaga laakiin taasaa inaga maqanoo khaanadda baahida innagayna shaqaysa. Taajir dhan baa loo tegay, la odhanaya ummad baa halkan ku halaagsantay, maxaad bixinoo? Kartoon biyaa buu kuu soo dhibaya oo $4 iyo bara. Hadda waa kartoon biyaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Mawaasimka khayriga ramadaanada, masaajidada xaafadaha ku yaalla, horta anu intaan ka ogay dowladda Sacuudiga, waddanka Sacuudiga oo kale waa la isku qabsadaa. Nin walba waxana masaajidkaas aan u xidhay ha soo gelin. Tujaartaa ku murmasaba, masjidkan xaaj anaa iska leh, mid kala deedayo dee bannaan kan anuu xidhay, isku qabsadaa. Masaajidka xaramka intaad aragteen leeg iyo masaajidka nebiga sal alla alay slam intaad aragteen leeg weyni ee malaayiintu Somaliland inta ku noolba xaramkaa qaadaya, soo ma ogin? Gebiga Somaliland intanaad aragtayba 4 milyan iyo bar soo laguma sheego, wallahi masaajidka xaramkaa qaadaya. Masaajidka xaramka hal mar ku tukanaya, hal mar gala, mustafaaqa waliba ka soo hadhay. Intaasaa nin waliba u soo ordaya siduu qaybtiisa u qaadan lahaa. Liidadka safafka dhaadheer ee masaajidka marka sanoo kale loo fadhiyo baa shan saf, lix saf buu nin oo de intee leeg waa sufrad saa loo dhigaya ama bac. Isniin wal iyo khamiis kasta wey, maaha Ramadaantoo kale sideen, waa isniin kasta iyo khamiis kasta. Intaasoo saf qofkaasaa afurinaya. Ciyaal yarro intan laaleeg ayaa falaasadaha shaaha iyo sida markaa timirta oo la baraya, lagu ababinaya kayfa yunfiquun, markay weynaadaan sida wax u bixinayaan, kayfa yunfiquun. Xaaladaha sidaasa way ka faa'idaystaan. Xajka oo kale, mawsim alxaj, ilaa maalintay bilaamo xaj wufuudda Ilaahay imaatinkooda, xujaajtii waa wafdigii Ilaahay, ilaa maalinta midha u dambaysaa noqonayso, dariiq walba waxay la taagan yihiin biyo iyo caano iyo sharaab iyo raashin buu mid waliba uga faa'iidaysanaya. Innagana laba qardaasoo kookaa hadduu bixiyo, shaydaanku wuxuu odhanaya halkaa rasadaa maxaa baneeyey? Markaasuu laba qardaas buu ayaa saarna osoodiga faaruqiye baarligii, mid dambe bixin maayo. Ka dambe soo mara wuxuu odhanaya adeer iminkaa laba layga qaaday, khayr laa ku siiyey, maxaad ka tirin? Nebigu wuxu uhi laa tuxsii fa yuxsi allaahu calayk. Markuu la hadlay Asma, Asmay waxaad bixinaysaa ha tirin, yaa Ilaahayna kuu tirine. Isagu ma ogola in xagga alle looga tiriyo, ajri weyn buu rabaa in loo kaco, waa damaac. Wixii alla wax siin wax ka bixiyana ma doonayo. Sidaa daraaddeed jeelasha iyo xabsiyaday tagaan dadka wax Ilaahay siiyey, waxay waraystaan ay dadka haysta jeelasha iyo maaragtay waxa weeye maxaan ku taliyaha jeelka, imisaa dayn u xidhan? Markaasuu leeyahy waxaanu haynaa intaa iyo intaasoo dayn u xidhan, ciddii ku lahayd miyaad garanaysaa? Iigu yeedh beritola daya. Markaasuu siinaya. Ninkii baa loo yeedhay, waxa le waa lagaa bixiy. Innaga malaa kuweyn mabay sii daayeen haddii xataa laga bixiye. Wuu yeedhaya ninkan, waa aamin isaga laftiisu. Hebel hebel ma joogtaa? Waa lagaa bixiyey dayntii, saacaddaa wixii ka dambeeya fasax baata. Yaa iga bixiyey? Waaxid min almuxsiniin, xataa magacayga ha sheegina buu leeyahy. Inaguna boodhar waaweyn baynu sidaa isugu taxnaa. Markaasaa iftaarka afurka yar waxaa bixiyey, Allah u naxariiste ama Allah ha dhowre hebel hebel, 1000 kamaradoodna wuu iska duubaya. Xataa wixii uu bixinaayey wax weyn inuu u gooyo ma doonayo, adduunyada yar buu rabaa in la sheeg sheego. Kullu hada ayuha alikhwaanu fi llah waa aadaab iyo akhlaaq islaamiya, qofka muslimkii inuu ku dhaqmo, gaaraan dadka Ilahay wax siiyey ayaa loo baahanyay. Ixsaankana ixsaan baa weydaarta, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan xasuustaa qisa cajiiba, ra'aytu bacd alculamaa yadkuruun, culimada barkood iyagoo sheegayaan arkay. Nin baa waxa dhacday, wuxuu u baxay tanazuh, dabeetana markii uu soo noqday baa meel lama degaan oo geerigo'ana gaadhigii kaga cadilmay. Gaadhiga waxaa u saaran carruurtii iyo xaaskii, waa caar, waa geerigo'an, wuxuu isku difaaca ma hayo.
Bahal bini aadan iyo bahal xayawaanba meesha waa maraan. Nin baa soo maray marka, keligii gaadhiga wata. Markaasuu yihi, maxaa kugu dhacay? Waa cadilmay, habeennimo weeye, gabalkaa dhacaya. Markaasuu yihi, miyaad cid la hadashay kuu timaadda? Ma jiro buu yihi, cid walba waa garaaco walaa waaxid. Kaygan kaxaysa buu ihi, oo reerkaaga ku gaadhsiiya halkii aad gurigaagii, anigana ii soo celi, anna halka kanaan sii ilaalinaya. Ma garanayo ninkani wuxuu yahay, waa muslim, muslim khalaas. Bal ixsaanka aharkiisaan ku sheego, fiirso. Ninkan gaadhigu ka cadilmay waa milyaneer, laakiinuu milyaneer yahay dee kanuma oga. Markaasuu sidii ku tegey, gaadhigii buu soo celiyey. Nin waxa weeye gaadhiga u farsameeyana waa soo qaatay. Labadii ruux waa israaceen, gurigiisa ciwaankiisi iyo telefonkiisii buu kala hadhay. Muddo ka bacdi ayuu xasuustay, bacda zaman, ixsaankii loo galay. Reerkii buu garaacay, gurigii buu yimid. Hebelmee? Waa masjuun baa la 6 sanaba, 6 sanaba waa xidhay. Ma lix? Haa. Maxaa lagu haystaa? Calayhi duyuun, dayn baa loo qabsaday buuri. Ixsaanka faa'iidadu leeyahan kuu sheegi. Jeelkii buu tegey, magacii baa loo xaadiriyey, duyuuntii baa loo sheegay, fartuu ka saaray. Ninkii waa loo yeedhay, waxaa la soo bax, daynkii waa lagaa bixiyey. Yaa iga bixiyey? Dadka muxsiniinta alle waxsiyaa kaa bixiyey. Imisuu bixiyey? Wixiiba lacagta lagu leeyahay lacag badan isaga. Waxaa jeelka kula jira lacagta isaga lagu leeyahay afar nin oo lacagtaa rubuceed lagu leeyahay, rubuc, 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 oo lacagtiisana afar nin bay furaysaa. Markaasuu anigu waan iska joogayaaye, afartan miskiin ku sii daaya. Bal waa ixsaankii labaad uu sameeyo, soo ma? Waa nafur tadxiyadii labaad iyo nafuridii labaad uu sameeyey. Ninkii jeelka haysta waa la yaabay, uu sii daayey. Afartii baa la sii daayey. Ninkii gurigii buu tegey, uu booqday, bal soo eeg, maafi hebel mee? Waa xidhay oo sawtaan soo daayey. Qalbigu ka leey sunigii lacagta aad bixisay waa soo noqon. Hebel miyaanu bixin? Ma bixine, intaasoo nin buu ku sii daayey lacagtaad bixisay. Ninkii waa ooyey. Maxaa kaa oohinaya baa lagu yihi, waa la waraystay. Ma islahayn buu yihi arlada korkeeda waxaa ku nool addoommaha Ilaahay qaar noocaas oo kale ah. Caninta noocaasa buu sameeyey, maantana tii tuka daran buu sameeyey, halkii buu ku baxay isaguna isagoo intaasoo ixsaan sameeyey. Marka had iyo jeeraale ixsaanku iyo samafalku wuxuu dhalayaa ixsaan kale. Ilahay baa inoo ballan qaaday, waljazaau lixsaani ila alixsaan. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka warinaya Thawbaan fi saxiixi Muslim, nabigu wuxuu yidhi: ina almuslim idaa caada akhaahu lmuslim lam yazal fi khurfati aljanna xataa yarjic. Qiila ya rasuula Allah, wama khurfatu aljanna? Qaala jinaaha. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, muslimku ka zuuli maayo markuu walaalkii soo booqdo inuu ku sugnaado jannada khurfadeeda. Khurfa yani bilkhaa wey. Khurfadu waa maxay baa la yidhi? Waa xagga sare ee jannada buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ee aclaaha ayuu ku sugay inta walaalkii booqanayo qofka muslimka ahi. Ciyaadatulmariid, walaalayaal, fadaa'il badan bay leedahay. Insha Allahu tacaala darsiga inta iga hadhay waxaan dhammaystiri darsigeenna soo socda berri in sha Allah biidni illahi caza wajal. Waqtigii darsiga loogu talagalay baa inaga taagan. Berri baan insha Allah inta ciyaadatulmariid iyo booqashada qofka xanuunsanaya fadligeeda ka hadhay aan dhammaystiri doonaa. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.